Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa casharkeenii 17aad. Waxaan isla eegaynaa mock up wuxuu yahay iyo sida loola soo dego mock upka, sida loo saaro designka. Waa soo saaranay casharadii hore ID cardka iyo logoda. Mock up muxuu yahay? Mock up haddii aad ku wareersanin ama wuxuu yahay aadan garanayn, mock up waxaa loo yaqaanaa designkaagii in loo ekeysiiyo wax reality ah. Maxaan ka wadaa designkaagii in loo ekeysiiyo wax reality ah? Bal mock up aan isla eegno basharaxaadiisa halkaa. Designkaagii shay baa design garasay, ama ID card ha ahaado ama ha ahaado board ha ahaado ama ha ahaado business card ha ahaado ama ha ahaado logo ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Marka muxuu yahay mock up? Mock up marka waxa weeyaan shaygii markaad design garayso, waxaa loo baahan yahay qofkii aad u design garaynaysay inaad ugu ekeysiiso. Final waa kan wuxuu ku leeyahay waa what the final outcome might look like, waa waxa siduu u ekaan doono outcomekiisa markuu soo baxo, siduu u ekaan doono. ID card baa tusaale aad samaysay. ID card markaad samaysay, ID card design mockup, ID card baa samaysay. ID cardkaagii siduu u ekaanaya baa rabtaa inaad soo saartid ama qofkii aad tusid, qofkii aad u samaynaysa, macbiilkaas aad u qancin lahayd. Marka qof macbiilka waxaad ku odhanaysaa ID cardka aan sameeyey qaab marka la soo saaro, marka la daabace, daabacadda la geeyo, wuxuu u ekaan doonaa qaabkaas u ekaan doonaa. Qaabkee u ekaan doonaa? Qaabkaas u ekaan doonaa aad dhahaysaa. Marka lasoo daabaco oo qofkii caadiga kaarka sidaa loo qaato, qaabkaas baan uga nashqadeeyey, qaabkaas oo ID cardkayga u ekaan doonaa. Waayahay, mockup soo fahnay. Mockup inuu yahay designkaaga wax reality u ekeysiinaya waa isla soo fahnay. Waxaan isla eegnaa maanta haddaba qaabka loola soo dego mockupka. Meelo badan baa lagala soo degaa mockupka. Meesha ugu muhiimsan aan barayo, inta kale idinka step by step idinkaa fahmi doonaa dhowto. Meesha ugu muhiimsan ee lagala soo dego waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa Freepik baa loo yaqaanaa. Freepik baa loo yaqaanaa. Waa website caan ah oo la yaqaano Freepik, oo lagala helo waxyaalaha freega fara badan. Sawirada waa laga helaa, mockupska waa laga helaa, AI image generatorka waa laga helaa, design imageska waa laga helaa, design diyaarsan baa laga helaa, template diyaarsan baa ka heli karta. Freepik baa meesha ugu caansan ah. Waayahay, Freepik marka dhufatid, saa ugu dhufatid, waxaad ku qoraysaa Freepik. Marka saa ugu dhufatid, wuxuu kuu soo gelayaa Freepik. Markaa ku qortid, halkaasuu ku geenayaa. Adigu waa iska diiwaangelinaysaa, sign in baad odhanaysaa, sign in baad odhanaysaa. Waa free weeye, qayb lacagna waa leeyahay. Qaybta freega iska diiwaangelinaysaa rabta adigu. Waayo, marka saa yahay, halka waxaad ku qoraysaa shayga rabtid. ID card baad ku qoraysaa doontid, ID card mockup, mock up, mock up intaasaad ku qoraysaa. Search baad odhanaysaa. Marka wuxuu ku geenayaa meeshii ku geenaya, toos ku geenayaa meeshii saa ku geenaya. Markuu halkaa ku geeyo, IDyo fara badan buu kuu soo saarayaa oo mock up ah. Waxaasoo ID ah oo mock up ku saaraya, kii jiif jiifka ahaa islasoo aan horey usoo sheekeynay iyo kii taagtaagga ahaa buu ku saaraya. Qaar baa jira halkaa ku leh calaamada yar ee boqortooyada kale ku leh oo ah lacag. Marka adigu waxaa rabtaa intii freega ah inuu kuu soo saara rabtaa aad ka heshid. Qaybta midigta, qaybtan bidixda baan leeyahay, waxaad ku qoraysaa halkaa meesha ay ku qoran tahay license, free iyo premium ba ka leedahay. Free ba ku dhufanaysaa. Marka free ku dhufatid, saas ku saaraya. Muxuu ku saaraya maanta? Intii freega ahayd buu ku saaraya. Samaadan garan? Waa mock up weeyaan, intii freega ahayd, mock upka ahayd. Kaad jeceshahay baad ka dooranaysa. Markaa kan baana ka dooranay labada ah. Mar hadduu designkeenu uu ahaa dee laba, designkeenu laba ka koobnaa. Muxuu ka koobnaa? Front side iyo back side. Waayo, markuu saa yahay, maxaad damacaysaa? Waxaad damacaysaa meesha ay ku qoran tahay download oo ah inaad la soo degtid. Muxuu ku saaray? Go premium. Hoos baa u degeysaa, halkaa ka tegeysaa, hoos baa u degeysaa. Waxaa kusoo dhufanaysaa meesha ka qoran tahay download, free download. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad halkaa ku aragtid halkaas meesha ay file ku qoran tahay waxa ku jira PSD inuu yahay. PSD maxaa waa? Soo aragnay. Maxaa laga wadaa? Waa Photoshop document. Halkaa Photoshop document, halkaas Photoshop PSD, Photoshop document. Designka aad la soo degaysid markaa mock up rabtid waa inuu PSD ahaada. PSD waa inuu ahaada. Haddii kale, hadduu halkaa mar ma soo qori karta uu yahay AI oo ah Adobe Illustrator inuu yahay baa kusoo qormaysa ama wax kale. Markaas mock up ma isticmaali kartid. Photoshop baa mock upka loo isticmaala. Ardayga taago, Photoshop baa mock upka loo isticmaala. Marka designka aad la soo degaysid ama mock upka aad la soo degaysid, halkaa faylka waa inaad ka eegtaa wuxuu yahay. Hadda designkeeni waa inoo soo degay, downloadku inoo soo galay, waa kan halkaa downloadka inoo soo galay isagoo ah RAR isagoo ku xidhan. RAR maxaa naqaanaa? RAR sida loola soo dego waan naqaanaa. RAR sida loola soo dego casharadii hore kusoo barnay, wuxuu yahayna waa isla ognay. Waayahay, toos baan ku dhufanaya, click click baan siinaya, waan soo furanaya. Markuu saa igu soo baxo, halkan maxaa igu jira? Waxaa igu jira PSD oo ah isagoo leh, muxuu leeyahay? Calaamadii Photoshop baa halkaa kaga qoran. Waa aragta, PS baa ka qoran Photoshop, waa kii mock upka la saarayay. Kana waa image weye, ka wax nigama gelin anagu. Marka adigu waxaad ku dhufanaysaa ka PSD ku qoran tahay, click click. Markaasaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo furayaa Photoshopkii, wuu kuu soo furayaa Photoshopkii, wuu toos kuu geenayaa. Markuu Photoshop toos kuu geeyo, waxaa samaynaysaa Photoshopkii wuu kuu soo furaya dulaa ku idmo. Waayahay, haddeer wuxuu inoogu soo furay Photoshopkii, wuu inoogu soo furay. Waayahay, maxaa ujeedaa? Labadii kaar baa iisoo galay. Control C aan taabto. Waayahay, waa kaas, labadii kaar baa iisoo galay. Haye, maxaa sameynaya? Adoo designkayga soo saaranaya, casharada horena waa kusoo qaadanaya, kana waa joogtadaya designka saa u saaranaysid. Marka hore waxaad baadhaysaa frontigii iyo backgii meesha ay ku jiraan. Sidee loo helaa? Inta badan isha, meesha isha ah baa la qariyaa. Shayga hadduu kaa qarsamo, halkaasuu ku jiraa. Waayahay, waxaan soo furayaa halkaa yar baa soo furayaa. Waxay ku tusinaysaa in sheeyo badan isku guda jiraan oo ay group tahay. Marka halkaas soo furo, maxaa ku jira? Front iyo back. Ma marka qaarka waxaa dhici karta inuusan magaca frontiga uusan lahayn ee qoraal ku qoran yahay kale. Markaa fahmi weyd kee frontiga, kee backa, ishaa la qariya. Haddana maxaa ku tusinaysaa? Kii frontiga qarsoomay. Frontigu mar walba ka midigta, waa ka bidixda xiga. Frontigiiaan soo furay. Haddaba waxaa rabaa sawirkaa meesha uu kusii jiro inaan sii helo. Hadda fronti markaan ku dhufto, frontiga dhan baa qarsoomaya, ilaa xadhigi, ilaa wixiiba. Waayahay, frontigaan sii furaya. Waayahay, intaas dhan waxaan ka garanayaa inuusan ku dhex jirin sawirkii mock upkan kan buluuga, inta buluuga card holder mock upkay ku qoran tahay, kan bidixda xiga intaa kuma jiro. Waxaa ku jiraa halkaasuu ku jiraa, meesha layer thumbnailka leh smart object thumbnail baa ku qoran halkaa, taasuu ku jira. Isha haddaan ka qariyo, waka xadhiga waa iga hadhay, sawirkun baa iga qarsoomay. Kuwa kale haddaan iska qariyo, wax qarsoomaya ma leh, waa colorka iyo waxbaa qarsoomaya. Marka saasa ku fahmaysaa. Waayahay, meesha thumbnailka smart object thumbnail meesha ku qoran tahay baan double click ku siinaya. Toos buu igu soo baxaya, keligii buu igeenayaa, sawirkii soo taagan buu keenayaa oo ah update some no iska dhig. Waayo, saa may tahay, kaarhkayga waa soo qaadanaya. Haddaba sidaan u dul saari lahaa, aan mock up ugu samayn lahaa, maxaa sameynaya? Control O baan taabanaya. Control O markaan taabtay, waxaan kasii tegayaa meeshii kaarhkayga ku jiray baan dooranaya, oo ah inaan soo raadiyo meeshii kaarhkayga ku jiray. Meeshii kaarhka ku jiray waa kan, front sidekayga waan helay. Saasuu igu soo gelaya kaarhkaygii. Marka qaarkii adiga halka waxaa kaa saarmi doonta qafil yar. Qafilka waa iska furaysaa. Anigu saasaan u jiidaya, markii waa iga dhaqaaqay. Waxaan dul geynayaa kaygii aan soo furtay hore. Okay baan siinayaa. Waayo, Control T baan taabanaya. Haddaba sidaan u leekeysiin lahaa, Control T markaan taabto, afarta dhinacba Alta anoo qabanayaan ka weynaysinaya. Alta in yar dhinacyada qaar buu dhaafay. Sidee usoo yareyn karaa? Shifti anoo haya ba marba dhinac soo yareyn karaa. Dhinacana kasoo yaree, dhinacana haddii ay dhaaftay kasoo yaree, hadday la eg tahayna waa okay, dhinacana ka yaree. Waayahay, enter baan idhi. Haddaba waxaan waa inaan iska qariyaa, kuwani waa inaan iska qariyaa. See iska qarin karaa? Ama waad dhilili kartaa ama ishaad ku dhufan kartaa, ishaad ka qarin kartaa. Waa iskuun haddii ishaad ka qarisid iyo haddii aad dhilididba. Kaarhkaygina waa ugu soo saraysiinaya, kor baan keenaya, waan soo jiidaya, kor baan keenay, waan soo jiidaya, kor baan keenay. Marka maxaan taabanaya? Control S baan taabanaya. Toos bay igu save garaysmaya. Haddee aan ku noqdo meeshaydii, waka maxaa soo baxay? Aan soo dhaweeyo, Control plus. Maxaa soo baxay? Designkaygii oo la moodayay design lasoo daabacay oo birti yareed ee kurka la suranayay ama birti yareed ee halkaas surka la suranayay la geliyey. Waayo, maxaa ii hadhay? Kii backga ii hadhay. Kii backga maxaa sameynaya isna? Aan iska xidho frontiga ishiisii, backga aan soo furto. Waa isla safahnay meesha laga helaya sawirka, waa halkaa weeye. Labadan horta aan iska xidho, meesha saysan iga buuxin daaqadu aan iska xidho horta. Labadan haddaan ku shaqaystay waa iska tuurayaa. No dheh, kana dultag, no dheh. Waayo, backgaygaan tegaya, backgayga waan soo furanaya. Haddaba click click baan ku siinaya thumbnailkii, no baan dhahaya, Control O baan taabanaya, backgayga ku dhufanaya, waa soo qaadanaya, waa dul keenaya, halkaasaan dul keenaya, okay baan siinaya.
Control T baan taabanaysaa oo lekaysiiyo. Alt-ta anoo hayaan la weynaysiinaya. Alt-ta maxay micno ka turjumaysaa? Afarta dhinac baa ii weynaysiiya, maarata, afarta dhinac. Waayahay, meelaha qaar baa dhaaftay, waa inaan shift kusoo yareeyaa. Shift halkana, shift kana waa inaan tijaabiya, shift kana, shift kuwana waa inaan iska xidhaa. Control S waa inaan taabtaa, waa inuu ii save gareeyaa, waa inaan ku laabtaa mockupkaygii. Maxaa soo baxay? Wakaa. Control plus taawo. Waa kan instructionkii iyo habeeskii, isagoo habeesa bahalka saa u fadhiya baa soo baxday. Maxaa ujeedaa? Designka qurux badan bahal lasoo daabacay buu leeyahay. Sidee u save garanaya? Documenti ahaan kuma save garanaysid mockupka, sababta waxba uma baahnid. Waxaa ku save garanaysaa export ahaan, si aad qof macmiilka aad sawir ahaan ugu tustid oo aad ugu dirtid. Export baad tegaysaa, export as baad tegaysaa. Export as markaad tagtid, meesha aad rabtid baa ku save garanaysaa. Saasuu kugu soo baxaya. Export as baa ku dhufatay, saasuu kugu soo baxay. Xagee markaa saa ku yahay? Waxaa ka tegaysaa export meesha ku qoran tahay. Wuxuu geenayaa meesha ku save garan lahayd. Desktopka idhig baan odhanayaa, save aan dhahayaa. Saas igu save gareeyey. Hadda maxaa soo baranay? Mock up wuxuu yahay iyo sida loola soo dego. Hadda ID card baan ku qaadanay sida loola soo maaha. Adigu waxaa rabtid baa ku samaynaysaa, haddii ay certificate tahay, haddii ay tahay board ay tahay, haddii ay tahay business card, haddii ay tahay waxyaalahan koobabka mock up sida loo saaro, haddii ay tahay. Tusaale aan ku noqdo meeshii kana iska xidho daaqadan. Waxaan u baahannahay daaqadaas aan iska xidhay. Halkaa mock upka waxaan baabi'inayaa ID card samahayn. Waxaan odhanayaa certificate mockup, certificate mockup. Enter baan dhahayaa. Certificate buu saaraya mockup ah. Marka wax walba, shay walba waad ka heli kartaa iyagoo free ah weliba. Waa arkaa certificate, waad aragtaa mockup ah. Certificate maxaa aragtaa? Mockup ma ku dhufano. Certificate-ka aad samaysay marka aad qof macluul dirisay ama markaad reality aad u ekeysinaysid, qaabkaas kale ku noqonaysaa, qaabkaas kale ku noqonaysa. Waa aragtaa, qaabkaa qurux badan kuu saaraya, soo ma aragtid? Marka shay walba aad doonaysa aad magaciisa unbaad halka ku qoraysa. Magaciisa haddaa xifsan tahay, halkaasaad ku qoraysa. Magaciisa haddaadan garanayn, waa hawl, waa inaad magaciisa raadaysaa. Billboard ama billboard baan ku qorayaa, billboard. Enter baan dhahayaa. Boardkii buu saaraya, boardkii oo ah, maarata, boardkii oo meeshaa u taagan oo la taagay billboard, boardka taagtaaga, kuwa jiifjiifka ahaa. Waa aragtaa, soo dhaweeye. Waa aragtaa, "Place your design here", designkaaga halka dhig buu ka odhanaya. Marka maxaan soo safahnay? Sida mockup wuxuu yahay iyo meesha lagala soo degi karo. Meelo badan waa laga soo degi karaa, halkan waa meesha ugu fiican laga helo isagoo free ah fara badan. Aan isla aragno haddaba designkeenii markii aynu samaysanay. Halkan baynu dhiganay isagoo sawir caadiya. Keli keli aan ku siino isagoo inooga soo baxo isagoo sawir ah. Si cajiib ah buu kugu soo baxayaa. Waa aragtaa, soo dhaweynaya, quruxda yaabaysaa dee, soo ma aragtin? Taas wuu eegyahay. Marka cashirka maantaas ku eegyahay. Practice badan sameeya. Si fiican baad u fahanteen baan filaya, insha Allahu tacaala. Waxay noo rajinaya practice badan iyo dadaal badan. Cashirkeeni Photoshopta waxyaa wax dhowr design baa ka hadhay, ilaa 10-yo design baa hadhay. Marka insha Allahu tacaala cashirka maantaas ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.